بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay booqashada lasoo booqanayo qofka xanuunsanaya iyo waxyaalaha loogu ducaynayo marka lasoo booqdo. Wa can Baraa bni Caazib radia allaahu canhuma qaal: umirnaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uuna amray, biciyaadati almariid, inaannu soo booqanno ka buka, wa itbaacu ljanaa'is, inaannu raacno ka dhintay janaasadiisa, wa tashmiitu alcaadis, inaannu u ducayno ka hindhisay hadduu alxamdu lilah yidhaah, wa ibraari almuqsim, inaannu beri yeelno ka nagu dhaartay, wa nasru lmadluum, inaannu u gargaarno kala dulmiyey, wa ijaabatu ddaaci, inaannu ajiibno ka noo yeedha, wa ifshaa'i salaam, inaannu faafinno salaanta. Muttafaqun calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray arrimahan oo ah xaqa ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ahi. Ka u horreeya waxa weeye inaannu soo booqanno ka xanuunsada, inaannu raacno janaasada ka dhinta, inaannu u ducayno ka hindhisay hadduu alxamdulilah yidhaah, inaannu ka nagu dhaartay ee yidhaahdo wallaahi inaad waxaa ii yeeli doonto inaannu u beri yeelno, inaannu u gargaarno kala dulmiyey, inaannu ajiibno ka noo yeedha, inaannu salaanta faafinno oo dadka muslimiinta ah aanu salaanno markaannu la kulanno. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaala, waxau yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, xaqa uu ku leeyahay qofka muslimkii ka kale muslimka ah waa shan: raddu salaam, wa ciyaadatu almariid, wa itbaacu aljanaa'is, wa ijaabatu dacwa, wa tashmiitu alcaatis. Muttafaqun calayh. Kii horunbuu la macno yahay. Xaqa uu ku leeyahay qofka muslimkii ka kale muslimka ah waa shan weeye. Ka u horreeya waxa weeyaan inaannu salaanta u celinno kana salaama, inaannu soo booqanno ka xanuunsanaya, inaannu ka dhintay janaasadiisa raacno, inaannu ajiibno ka noo yeedha ee caruus iyo wixii la mida noogu yeedha, inaannu u ducayno ka hindhisay markuu alxamdulilah yidhaah. Waa waxyaalaha markaa waajibaadka dadka muslimiinta ahi ay isku leeyihiin. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: cuudu lmariid, soo booqda ka xanuunsanaya, wa adcimu ljaa'ic, ka gaajoonaya wax siiya, wa kafu lcaani, soo furta ka la haysto, al asiir, ka maxbuuska ahee gaaladu ay haysatana ka soo furta iyo cadowga. Rawahu Albukhaariy. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: soo booqda ka xanuunsanaya, oo ka gaajaysan wax siiya, oo ka la haysto soo furta. Waa xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin wey ee waajibka ah ee la doonaya in lagu dadaalo. Waa qalbigaad u qaboojinaysa ka xanuunsanaya markaad soo booqato, ka gaajoonaya markaad wax siisana waad badbaadisay, ka cadow haysta markaad ka soo furtana dee isagana naftiisii baad badbaadisay. Waa sida dadka muslimiinta ay iskugu gurmanayaan, sida ay goor walba wax iskugu qabanayaan weeye. Taasaa la doonaya dadka muslimiinta inay ahaadaan dad isjecel oo mar walba wadaagaya dhib iyo dheefba ayaa la doonayaa inay noqdaan. Haddaba qofkii xanuunsanayey marka aad soo booqato maxaad yeelaysaa? Waxyaalaha loogu ducaynaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo sheegay. Can Caaisha radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calay wasalam kaana waxa waaye ida staka alinsaanu shayun minhu ow kaanat bihi qurcatun ow jurxatun. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qofku nebiga calayhi salaatu wasalaam uga soo ashkatooda in dhibi ay gaadhay, dhaawac oo kale iyo dhibaata ay soo gaadhay, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam biusbicihi haakada, fartiisa ayuu sidaa ku odhan jiray. Wa wadaca Sufyaan binu Cuyayna alraawi alsabaabatu bilard huma rafacahaa, macnaha fartiisa la yidhaahdo murdisada ayuu sidaa u saaray dhulka, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu yeelay ishaaraya. Faqaala wuxu uhi: bismi illaah, turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay, ciidda dhulkayaga iyo candhuuftayada badh ka mida ayaa lagu shaafiyayaa kaayaga xanuunsanaya idanka Alleh. Oo nebigu calayhi salatu wasalaam intuu fartiisa candhuufta ku tufay oo uu ciidda dhulkana sidaa u saaray ayuu dabadeedna ayuu saaray halkii uu qofkani lahaa way xanuunaysaa ama dhibtu ay kaga taalay. Dabeedna markaasuu akhriyey ducadaana: bismillaah, turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dabiibi jiray qofka xanuunsanaya. Wa can Aisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yacuudu bacda ahlihi, buu soo booqday nebigu calayhi salaatu wasalaam, yamsaxu biyadihi alyumna wa yaquul, wuxuu ku masaxay halkii markaa xanuunaysay ayuu gacantiisa Ku masaxay. Wayaquul, wuxuu yidhi: "Allaahuma rabbi annaas adhab ilba's washfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uka, shifaa'an laa yugaadiru saqama." Muttafaqun calayh. Ilaahay adigu waxaad tahay ka dhibaatada tegsiiya. Ilaahay oo dhibta ka tegsii. Ilaahay oo waxaad siisaa caafimaad aanu dib u dareemin wax xanuun ah. Ilaahay oo adigu shaafi, waxaad tahay adigu ka wax shaafiye eh, caafimaad sii aan kaga tegin wax xanuun ah. Saasuu odhan jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka aad soo baqato, Ilaahay baad u baryaysaa, Ilaahay baa caafimaadka haya. Inaad markaa sidaa ugu ducaysa ayaa la doonaya. Khuraafaad iyo halkanaa lagaa raacay iyo waxaan qal iyo waxaan samee iyo waxaa looma baahna. Waxaa la doonaya qofka inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad u barido. Ilaahay baa caafimaad hayee inuu caafimaadiyo. Wa can Anas radia allaahu canhu annahu qaala lithaabit raximahu llah: "Alaa arqiika biruqyati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam? Miyaanan kugu dabiibaynin sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ii dabiibay?" Qaala wuxuuhi: "Bala." Allaahuma rabbi nnaas, ilaaha Rabbiga dadkow, mudhab ilba'sa, ka dhibaatada tegsiiyow, ishfi, caafimaad sii, anta shaafi, adugu ka caafimaadiye ayaa tahay, laa shifaa'a ilaa ant, adiga mooyaane cid caafimaad bixisaa ma jirto, shifaa'an laa yugaadiru saqama, waxaad siisaa caafimaad aan wax dhiba aan kaga tegin oo dhammaystiran. Rawahu Albukhaariyu. Ilaahay subxana wa tacala waa ka caafimaadka bixiya. Ilaahay unbaana la baryaa. Way u bannaantay qofku inuu dee dhakhtar u tago oo dawooyin uu isticmaalo oo uu dee markaa isagu uu ijtihaad sameeyo, isagoo qofku niyeysan xataa dawadaa uu cunayo inka ku shaafiyaya Alle yahay oo caafimaadka Ilaahay uu hayo, oo aanu dhakhtarkiina karaahiyeysanin, dawadiina karaahiyeysanine, uu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafimaadka haya uu yahay oo Ilaahay uu baryo mar walba. Wa can Saciid bin Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: "Caadanii rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahay baa isoo booqday. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma shfi Sacdan, allaahuma shfi Sacdan, allaahuma shfi Sacdan." Rawaahu Muslim. Ilaahay oo Sacad bogsii, Ilaahay oo Sacad bogsii, Ilaahay oo Sacad bogsii buu yidhi. Taa qofka in la magacaabayo oo la odhanayo: "Ilaahayow hebel, Ilaahayow hebla, caafimaad sareecana Ilaahayow sii," sidaa loogu ducaynayo. Ilaahay baana subxana wa tacaala mar walba caafimaadka haya, adoo rajaynaya in Ilaahay subxana wa tacaala caafiyayo oo adigu aan isku qaadanaynin haddaad xataa tahay wadaadkii Qur-aanka ku akhriyayey mid isagu daweynaya aan isku qaadanayn, laakiin dawada Ilaahay uu leeyahay, aqbalkana Ilaahay uu leeyahay. Wa can Abi Cabdillaahi Cuthmaan binu Abi Caas radia allahu canhu annahu shakaa ilaa rasuuli illahi sala allahu alay slam wajacan yajiduhu fii jasadihi. Wuxuu u sheegay xanuun uu ka cabanayo jidhkiisa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Dac yadak cala aladii ta'allam, waxaad gacantaada saartaa halka ku xanuunaysa ee min jasadika, jidhkaaga ka mid ah. Waqul, waxaad tidhahdaa, bismillaah alaaan, saddex jeer bismillah dheh. Waqul, waxaad tidhahdaa, sabca maraatin, toddoba jeerna waxaad tidhaahdaa, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru." Sidaa dheh. Rawaahu Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa xanuunsanaya ee uu soo booqday ayaa wuxuu ku yidhi: "Gacantaada waxaad dhigtaa ood saartaa halka ku xanuunaysa, dabeedna bismillah dheh saddex jeer, toddoba jeerna waxaad tidhaahdaa: waxaan Ilaahayow cisadaada iyo qudraddaada aan ka magan gelayaa dhib kasta oo aan dareemayo oo idhibaysa oon kana digtoonahay, Ilaahayow iga saar." Sidaa dheh, toddoba jeer ku celi: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Sidaa dheh, toddoba jeer ku celi buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aad xanuunsanayso, intaad Qur-aanka iyo adkaarta iyo ducada aad ku tufto gacantaada ayaa la doonayaa inaad jidhkaaga halka ku xanuunaysa inaad sidaa u saarto. Haddii jidhkoo dhammi ku wada xanuunayana, inaad gacmaha sidaa aad u wada mariso intaad ku akhrido Qur-aanka iyo ducada aad ku akhrido. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigu qaala waxau yidhi: "Man caada mariidan, qofka soo booqda qof xanuunsanaya, lam yaxdurhu ajaluhu, oo aan wakhtigiisii aanu gelin, ee faqaala yidhaahda cindahu sabca maraatin, agtiisa ka yidhaahda, macnaha ku akhriya toddoba jeer, as'alu llaaha alcadiim rabbi alcarshi alcadiim an yashfiyak, hadduu toddoba jeer sidaa ku akhriyo, ilaa cafaahu allaahu min dalika almarad, Ilaahay wuu ka caafiyaya xanuunkaa isaga ah. Wuxuu leey Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka soo booqda qof xanuunsanaya oo wakhtigiisii aanu gelin, ilaan qofka haddii wakhtigiisu galay, wax alla wax ay ka tarayso duca loo duceeyo iyo dhakhtar dabiiba iyo wax kasta oo wax ka taraya ma jiro ma haddii wakhtigiisi uu galay, oo mowdku ma laha wax alla wax lagu daweeyo. Laakiin hadduu yahay mid aan ajashiisii gelin, hadduu toddoba jeer ku akhriyo ducada, Ilaahay wuu caafiyaya xanuunkaa isaga ah, Ilaahay wuu ka caafiyaya. Waxaa kaloo la doonayaa qofka markaad u timaado inaad u qalbi qaboojiso. Xadiis uu warinaya Ibnu Cabbaas ana nabiya sala allahu alay slm dakhala Calaa acraabiyin yacuudu, wuxuu u soo galay nin acraabi ah isagoo soo booqanaya. Wa kaana idaa dakhala calaa man yacuudu, markuu nebigu u soo galo qofuu soo booqanayo, qaala, wuxuu odhan jiray: laa ba'sa, dhibi ma jirto, tahuurun in sha Allah. Insha Allah waa lagugu dahaarinaya, macnaa dembigaa lagaaga dhaafaya wey. Rawa Albukhaariyu. Waa inaad tidhahdaa qofku marka xanuunsanaya aad u timaado, dembi dhaaf bay kuu noqonaysaa, khayr iyo ajar bay kuu noqonaysaa, Ilaahay baa kaa abaalinaya, waad caafimaadaysaa, khayr baan kuu rajaynayaa. Sidaa in la yidhaha baa la doonaya oo qalbiga loo qaboojiyo, ducada iyo adkaartana lagu akhriyo. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.